Maalin walba dad dhallinyaro u badan oo wiilal iyo gabdhaba leh ayaa u dhinta dawooyinka sida maandooriyaha loo isticmaalo. Waxaa jira kuwo kale oo si joogto ah uu miyirka uga tago oo ku waasha. Daraasado la sameeyey ayaa sheegaya in dawooyinka halistaas leh ay si caadi ah uga soo degaan dekedda iyo garoonka Muqdisho, goobaha ganacsigana si aan gabbasho lahayn loogu iibiyo. Barnaamijka Galka Baarista waxa uu ku saabsan yahay halista ka dhalata isticmaalka maandooriyaha guud ahaan iyo gaar ahaan dawada loo yaqaano tramadol. Dhowr iyo toban sano ka hor, Soomaaliya kala dambayn iyo sharciga oo loo hoggaansamo kama jirin. Sannadihii lasoo dhaafayna dowladdu awood buuxda umay lahayn dhaqangelinta sharciga. Arrintaas ayaa dhabbaha u xaartay in Soomaaliya ay caadi ka noqdaan falal aanay suurtagal ahayn ama ay dhif tahay in ay ka dhacaan dunida kale. Maandooriyaha, gaar ahaan dawooyinka markii hore loo farsameeyey dano dhinaca caafimaadka ah, laakiin markii dambe dhabbaha laga leexiyey mukhaadaraadna noqday, ayaa aad ugu badan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah. Tramadol iyo qoyskiisu waxa ay ka mid yihiin dawooyinka ugu caansan ee tirada ugu badan Soomaalidu ay garanayaan, kaas oo hadda noqday maandooriye ay dad tiradoodu aad u badan tahay qabatimeen. Doctor Cabdiweli Axmed Xiire waa agaasimaha caafimaadka ee isbitaalka Banaadir.
Daawooyinkaas intooda badan waxaa la yidhaha opiates la yidhahdaa, kuwa daroogada badanaa loo isticmaalo. Daawooyinkaasi waa xanuun baabi'iye asalkooda loo soo saaray. Xanuun baabi'iyaashaasoo markoodii horeeto ay ahayd inay maskaxda ama qaybaha habdhiska neef mareenka ay la falgalaan. Markay la falgalaan, receptoray halkaas ku leeyihiin, waxay hoos u dhigaan marka soo saaridda in lasoo saaro waxyaabihii kuwii kaleeto ee kuwii neurotransmitterska la dhihi jiray ee kaleeto ee jirka xanuunka iyo wax walba ku sababaya hoos u dhigaan. Kadib xanuunkay sidaas ku joojiyaan. Asalkoodiina wuxuu ahaa xanuun baabi'iye. Morphineka kamida, fentanylka kamida, tramadolka kamida, pethidineka kamida.
Hay-adda Dhaxalreeb ee hoggaanka iyo cilmi baarista oo arrintan daraasad ku samaysay ayaa ogaatay in ku dhowaad dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho ku nool, ay garanayaan dawadan iyo in loo isticmaalo sidii mukhaadaraad oo kale. Doctor Ibraahim Dhaqane Cali waa cilmibaaris sare oo ka tirsan xarunta hoggaaminta iyo cilmi baarista Dhaxalreeb, waana hogaamiyaha daraasad ay arrintan xaruntu ka samaysay.
Waxaanu helnay in 95.9% ama 96% inay aqoon u leeyihiin ama ay ka warqabaan baahsanaanta iyo noocyada daroogada kala duwan ay dhalinyaradu ay ka warqabaan, gaar ahaan gobolka Banaadir oo diradda aan saaraynay. Waxaa kaloo 88% ay ka warqabaan ama yaqaanaanba dhalinyaro saaxiibadooda oo isticmaala daroogada, ama qof ay yihiin ehel yihiin ama ay jaar yihiin.
Cilmi baaris kala duwan oo arrintan laga sameeyey oo uu barnaamijka Galka Baaristu arkay ayaa muujinaya lambaro argagax leh. 10kii qofba saddex ka mida daroogadan ayay isticmaalaan ama ugu yaraan xilli noloshooda ka mida ayay soo adeegsadeen. Saddex ka mida 10kii qof ee tramadol u adeegsada sidii maandooriyana waa haween. Qaybaha ugu badan ee daroogadan adeegsada waxaa ka mid a askar, wadayaasha gaadiidka dadweynaha sida bajaajta, qaybo ka mid a ardayda iskuullada iyo jaamacadaha iyo dhallinyarada isboortiga. Labadan dambe waxa ay ka raadiyaan firfircooni iyo welwel la'aan, gaar ahaan marka ay kubadda ciyaarayaan iyo xilliga imtixaanada. Daraasadda ayaa sidaa muujisay. Doctor Dhaqane ayaa rumaysan in shilalka badan ee waddooyinka caasimadda ka dhaca ee dilka iyo isdardarka gaadiidka uu kaalin weyn ku leeyahay maandooriyuhu.
Shilalka dhacaayo oo Xamar ka dhaca waad og tahay, waxaa badan qaarkood keenaya, ama bajaaj ha noqoto ama caasi ha noqoto, baabuurtan bulshada isticmaasho, waxaa keenaya waxa waaye qof waxaas maandooriyaha isticmaala nooc u noqdaba ayaa keenaya. Marka dhibaatadu qoys aysan taaban marba haddii la yidhi 95.9% way og yihiin oo waa ka warqabaan daroogadii isticmaalkeeduna inuu baahsan yahay, taasaa maaragtay u caddaynayso.
Haddaba su'aasha ugu muhiimsan ee qof kastaa maskaxdiisa ku soo dhacaysa waxa ay tahay, halkay dawadan xanuun baabi'iyaha ah iyo maandooriyuhu iska soo galeen?
Waa kan Doctor Cabdiweli Axmed Xiirey, agaasimaha caafimaadka isbitaalka Banaadir.
Afar effectiya ugu xoog badneed in farxaddaas laga helo oo dadka sideeda dhaawacyadu gaareen iyo dadka bahalka kansarka qaba iyo dadka kaleete ee xanuunada halista qaba oo meel xibnaha jirka qayb kamid oo dhimatay iyo waxyaabahaas waa dadka ugu caansan ee daawooyinkaas loo isticmaalo waaye. Xanuunkana waa ka baabi'inayday, euphoriana waa ka helayeen farxad. Laakiin hadda jihadeeda marka xadka laga badiyo, markaas waa marka overdose ka yimaado, markaas waa markay effectiga keenaydo.
Waddamada adduunka suurtagalka ma aha in qofku uu farmashiyaha ka iibsado dawadan isaga oo aan wadan warqad uu soo qoray dhakhtar gaar ah oo la hubiyey. Soomaaliya si fudud ayay dawadan iyo walxaha kale ee maanka lagu dooriyaba gacanta dhallinyarada ku soo galaan. Marka laga soo tago farmashiyayaasha, waxaa lagu iibiyaa dabakaayooyinka xaafadaha iyo agagaarka goobaha waxbarashada ku yaalla. Xataa jeeblayaasha ayaa ka ganacsada. Waa kan Doctor Dhaqane.
Qaaraa daawooyin oo kusoo dega xataa sida tramadolka anad ahaan loo isticmaalo addicted ku noqdeen. Marka waxaa lagu gadaa farmashiyaasha ayaa lagu gadaa, weliba tramadolka u badnaado. Meelaha waxaa jira kiosk waxa la yidhaha ama dukaameer ama gaari gacanle ayay ka gataan dhalinyaradu oo aanan maaragtay cidno baarayn, iska warqabeen, ama iskuulka hortiisaba ku yaala.
Barnaamijkan qaybtiisa maanta xoogga kuma saarayno carruurta iyo dhallinyarada waddooyinka ee koollada ama xabagta iyo maandooriyaha kale jidadka la taagan, ee waxa uu diiradda saarayaa dhallinyarada xulka ah ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo aan inta badan laga malaysanaynin dhaqankan. Barnaamijka Galka Baarista ayaa la xiriiray qaar ka mid a dhallinyarada qabatimay daroogadan. Waxa ay aad u diideen in codkooda iyo magacoodaba la adeegsado, iyaga oo u arkaa intaasi ay sumcaddooda halis gelin karto. Laakiin waxa ay noo oggolaadeen in aan sheekadooda baahinno. Cabdi ma aha magaciisa dhabta ah. Waa 27 jir dugsi sare ka baxay laakiin aan jaamacad aadin. Wuxuu noo sheegay in si aad u fudud oo uu sibiq ku tilmaamay uu ku bartay daroogada, haddana uu joogo heer ay naftiisu halis gelayso haddii aanu cirbad isku mudin. Waxa uu qiil ka dhigtay in duruufo adag oo dhinaca nolosha ah oo la soo darsay ay horseed u noqdeen in habnololeedkiisu uu gebi ahaanba dhanka kale isku rogo. Deeqo ma aha iyana magaceeda dhabta ah oo ay bulshadu u taqaano, laakiin si aan u qarinno qofka ay tahay ayaan magacaasi ugu xulnay. Waa 24 jir haysata laba carruura oo ay aabbahood 3 sano ka hor kala tageen. Waxa ay ii sheegtay in ay miir daboolmayso, xaaladdeeda caafimaadna ay halis gelayso haddii maalintii ugu yaraan 7 xabbo oo kaniinigan tramadolka ah aanay qaadan. Waxa ay ii sheegtay in ay caawimaad u baahan tahay, laakiin aanay awood u lahayn in ay la xidhiirto dhaqaatiirta iyo dadka arrintan wax ka qaban kara xishood aawadii. Hadalka Deeqo waxbaa ka jira oo way adag tahay in qofku uu si iskiisa uga go'o adeegsiga dawadan marka uu qabatimo. Laakiin sida Doctor Xiirey uu sheegayo, fursadda uu qofku khadka nolosha caadiga ah dib ugu soo noqon karo ma aha mid mustaxiila haddii uu taageero caafimaad iyo la talinba helo.
La qabsanaa kabacdi waxay u keeni doontaa sistamada dhan oo jirka dhibaato u keeni doontaa. Markaas hadday tahay habdhiskii neef mareenka oo kaleeto inuu shaqadii joojiyo, dheefshiidkii inuu istaago ay noqoto, motility oo dhan uu ka dhumo, lalaba iyo matag iyo waxaas inay ku keento, effect fara badana markaas ka imaan doona oo meel uu cafinayaa jirin. Markaasna midkaas waa midka ugu daran, inuu qofkii kaarboonkii jirku saari jiray oo uu ceshto, cranial pressureki ama maskaxda cadaadiskeedii kordho, habdhiskii neef mareenka uu istaago. Waxaasoo dhan waxay keeni doonaan qofkii uu la qabsado daawadii uusan la'aanteed joogi karin. Hadduu isku dayo inuu la'aanteed joogo, dhibaato weyn ay soo gaaraydo, qofkii uu ka maarmi karin oo marka dambeeto addictive ku noqonayo. Markaas waaye marka daroogada isu bedelayda oo xadkii laga bixiyey. Shalay hadduu laba xaboo kaniini isticmaali jiray, berri uu dhowr xaboo kaniini u gudbo. Hadduu kaniini shalay joogi jiray, cirbad u gudbo.
Halista maandooriyahan kuma koobna oo keliya in qofku uu sarqaamo muddo kooban kadibna uu caadigiisii ku soo laabto. Dhaqaatiirta iyo dadka arrintan u dhundaloolaba waxa ay hoosta ka wada xariiqeen in waali joogto ah laga dhaxlo marka si aan miyirqab ahayn uu qofku u isticmaalo. Doctor Ibraahim Dhaqane Axmed waa hogaamiyaha daraasadda ay xarunta Dhaxalreeb arrintan ka samaysay.
Qabatinka maandooriyaha iyo caafimaadka ama badqabka caafimaadka maskaxda ama caafimaadka maanka aad ayay u sarreysay boqolkiiba. Waxaan dhignaa markaan isticmaalayno correlation coefficiencyga waxa la yidhaahdo ama R, Waxa wax 90% ama 0.904. Marka really waxaa aad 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 u saameysay dhalinyarada. 91% dadkii aan soo wareysanay waxay noo xaqiijiyeen inay caafimaadkooda aad iyo aad u saameyso, kuna hayso maaragtay tahay caqabad weyn.
Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb waxa uu Muqdisho iyo qaar ka mida gobollada dalkaba ku leeyahay xarumo lagula tacaalo dadka xanuunka dhimirka qaba. Waxa uu barnaamijka Galka Baarista u sheegay in tiro aad u badan oo ka mida dadka waashay ee xarumihiisa uu ku daweeyo ay yihiin kuwa maandooriyahan uu si joogto ah maskaxdooda u naafeeyey.
Bukaanada haatan cisbitaalka ku jira iyo kuwii horay u soo maray, dhalinyarta da'doodu u dhexayso 17 jirka ilaa 33 jirka, saameyn ayay u yihiin drugska, gaar ahaan dawooyinka laysku yidhaha narcotic drug, waa morphineka iyo heroinka. Kaniinkan laleeyahay tramadol waa khatar, meel kasta ayuu yaallaa, sanqadaqadihii, miyi, magaalo. Tramadolka marka uu isticmaalo qofka, haddii uu ka bilaabo 25 miligram, bil kadib wuxuu u baanaanayaa 30, 2 bil kadib wuxuu u baanaanayaa 50, ilaa misuse uu noqdo. Taasi waxaa la keenayaa ninkii dhalinyarada ahaa oo asaga dhanba caag ah, caag oo ka tagay fahamkii.
Daraasad aan weli la baahin oo arrintan laga sameeyey ayaa sheegaysa in maalintiiba ugu yaraan hal qof uu u dhinto adeegsiga qaldan ee dawooyinkan la marin habaabiyey. Marka ay dhimashadu imanaysana waa marka inta qofkii uu ku filnaan waayo xaddigii uu markii hore qaadanayay uu aad uga badiyo intii hore.
Wuxuu keenayaa mowtul fajar ayuu keenayaa. Marka uu qaato cadad badan, waxaa imaanayo in uu keeno keliyihiina inay istaagaan, wadnihiina uu istaago. Taasi waxa ku xigo oo aan fahmayno oo ah dhimasho degdeg ah.
Arrinta la yaab kale ayaa ah in in ka badan kala bar maandooriyahan uu si caadi ah uga soo dego dekedda magaalada Muqdisho. Garoonka Aadan Caddana kama hufna, xuduudaha dalka oo ballaqanna xaaladda ayay sii murjiyeen. Waa kan Doctor Dhaqane.
40%, 49.4% waxay ka soo galaan dekeday ka soo galaan. 8% waxay ka soo galaan xuduudaha aan la leenahay Etoobiya iyo Kenya. Waxay ka soo galaan 6.4% waxay ka soo galaan airportka.
Doctor Xiirey ayaa rumaysan in macmiil badan oo dawadan loo abuuray iyada oo la eegayo dano dhinaca ganacsiga ah ay keentay in ganacsigaasi uu aad u bulaalo.
By business purpose in dad ka gadaan dad caadi ah, dadkaas caadiga markay ka gadaanna markay la qabtimaan customer badan ay hesho oo daawadii la'aanteed aan joogi karin inay helaan maahane, customerkaas badan oo mid kale usii dhiibo, midba oo mid lasii isticmaalo, markaasna number badan oo daawadii la isticmaalaa dhici karta.
Qaar ka mida ganacsatada dawooyinka soo dejiya ayaa barnaamijka Galka u sheegay in dalka la soo geliyo wax ka badan 65% baahida caafimaad ee dawooyinkan, tiradaasi dheeraadka ahna ay mukhaadaraad noqoto. In soo dejinta iyo qaybinta dawadani uu caadi noqdana waxaa loo aanaynayaa xeerarkii adeegga noocan ah hagi lahaa oo aan weli dhaqangal ahayn, sida uu sheegayo agaasimaha Rugta Ganacsiga Soomaaliya, Cabdi Abshir Dhoore.
Wax ka daran baa dekedaha iyo airportadayna ka soo dega oo maandooriyayaal ah oo toos loo isticmaalaba maba ahanba dee wax oo waxyaalo adduunyada mamnuuc ka ah baa waddankan ka soo dega, ama si musuq maasuq ha kusoo degaan ama si sharci darra ah oo dee nidaamkii waddankii oon toosnayn ha kusoo degaan. Bulshada Soomaaliyeed, ganacsatadu ayagu waa faa'iido doon. Hadday faa'iidada say ku heli karaan ku raadinaan, haddaan la helin dowlad tiraahda may, ciddii diidana markaas dee sharciga iyo nidaamka lala tiigsado. Marka waxaa maqan marka nidaamkii xakamayn lahaa waddankan waxa ka soo degaya dekadiisa iyo airportadiisa iyo xuduudihiisaba. Ardada iskuulaadka dhiganaya baa waxay isticmaalaan jidadka ayagoo maraya ama ay cunaanba xidada ayagoo ku jira kaniiniya caalamka mamnuucka ah.
Ganacsatadu waxa ay leeyihiin dallad ay harsadaan oo iyaga matasha.
Haddaba su'aashu waxa ay tahay, maxaa gacanta loo qaban waayey dadka ka ganacsanaya suntan waalaysa, mararka qaarna nafta dhaafinaysa qayb muhiim ah oo bulshada ka mid ah? Waa kan Dhoore.
Ganacsatada annaga xubnaha naga ah marka ay ka gardaran yihiin shacbiga oo sharci jebiyaan, markaas waxaan la jirnaa anagu dowladda iyo bulshada iyo shacbiga. Haddii laakiin ninka ganacsatada xeer qabanayo, sharci qabanayo iyo dembi uu ku taagan yahay aan lahayn, rugta ganacsigu canshuurna uu iska bixiyaba, weliba wixiisaa u qarribnaa oo canshuur laga qaatay, haddii rugta ganacsigu kaalin markaa uga bannaan meesha lama arko.
Inkasta oo ay arrintani u muuqato mid faraha ka sii baxaysa, jiil dhanna jilbaha u laabaysa, haddana dadka qaar sida Doctor Cabdiweli Axmed Xiirey, agaasimaha caafimaadka ee isbitaalka Banaadir, waxa uu rajo ka qabaa in arrintani la xakamayn karo.
Xakamaynta hadda waxyaabaha sharciga wasaaraddu ay ka shaqaynayaan waxaa ku jira isbitaalada la siiya xataa dad gaar oo la cayimay daawadan inay qoraan, oon qof kasta iska qorin. Sida adduunka og tahay, xataa qofka daawada bixinaa, nursingka, markuu daawada bixiyo xitaa oo laga tiriyo daawadu bixinaayo. Marka xakamayntaas wax laga shaqaynayo waaye hadda oo ay socdaan bahalka advocateyadeedu socdaan. Marka waa rajaynaya inay isbeddel ka imaan doono dhankaas markii la isu kaashto ururada caafimaad ka shaqeeya iyo wasaaradda iyo dadka ganacsatada daawada keena, markii kuwaasuna license ku keenaan, kuway sii haana ay noqdaan kuwa la wada ogyahay, kuwa daawada qoraana ay noqdaan kuwa la cayimay oo institutionada laga cayimay. Waxaan rajeeyahaa inay isu soo dhimi doonto, inkastoo markasta daawooyin dad suuqa madow kusoo gelshaa ay jiri doonaan.
Dhakhaatiirta iyo dadka bulshada u ololeeya ayaa rumaysan in maandooriyahani aanu waxba doorin hubka dadka laaya, maadaama uu si aamusnaan ah u wiiqayo awooddii bulshada oo ah dhallinyarada, gaar ahaan qaybta waxbaratay. Soomaaliya dhallinyaradu waxa ay ka yihiin in ka badan 70%. Dhegaystayaal, waxaa naga xasuusina in si kaalinta kaga aadan ay uga qaataan aannu la xidhiirnay wasaaradda caafimaadka, ciidamada booliska iyo maamulka gobolka Banaadir. Qaarkood sida booliska iyo gobolka nagamaysan oggolaan inay arrintan ka hadlaan, wasaaradduna taleefannada kamaanay jawaabin. Barnaamijkii Galka Baaristana waa naga intaa. Tan iyo ismaqal dambe, waa Jacfar Kuukaay oo idin leh soo nabad ahaada.